Haddana aan dhaho ani jacaylkayga waan ka doortay.
Hooyadii baan jacaylkay ka raaca. Waa wax adag.
Wax adag weeyaan. Caqabada marka wax inta badan aan ka qoomeeyo nolosheeda aan maaragtay khaladkaas aan sixi lahaa kaasa kow ka ah. Dee haddaad aragteen Sacdiyo oo meelahaas dee wax kala dhahayso ama hadallo kala dhahayso, in badan dadka iisoo qoraan oo waxay dhahaan ninkii gabadha iyadoo la qalay furay. Yani caqabadaha ugu badan horta aan yeesho wuxuu ahaa saaxiibada.
Maxay kugu sameeyeen?
Saaxiibada dad kuugu dhow ama qof kuugu dhow, markaad maaragtay qof aad jeceshahay, qof kuugu dhow baa kaaga soo horjeesta.
Oo isla ki rabin.
Aa isla kii rabin. Waayo wax walba hore waan waayay, wax walba maadaama iga khasaaray, wax walba aan waayay.
Ilmahaagii baad weyday, xaaskaagii baad weyday.
Ilmahaygii weli aan arkin oo waayey, xaaskii aan waxaas darteed u sameynayay baan waayey. Familkii kalsooni darradii, kalsooni darraan ku beeray oo maaragtay surprise igu noqotay in maaragtay lagu dhaho mustalada waxa laga qabto, lagu dhaho ilaa ilaa fur.
Iyadoo markaa ma ku taageertay arrinkaa?
Dee haa, waxay ku taageeraysa iyadoo buug iyo qalin watay soo gashay.
Oo warqad doonaysa.
Buug iyo qalin iyadoo watay soo gashay tiri warqadda.
Horta warqadda in loo qoro.
Haa. Gabadha lama guursan horta. Waxa maaragtay dhibaato ama jirin, laakiin dhibaatadii jirtaa waxay ahayd jacaylka in la isjeclaado oo qofka aad jeclaatid waxaa ka weyn qofka isfahantaan. Intaasoo sano qof aad isla sheekeysanayseen
Oo intaasoo sano aad isjeclaydeen.
Aad isjecleedeen.
Haddaa isfahmi weydaan.
Hadduu isfahan la'aan dhexdiina jiro, jacaylkaas ma soconayo.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Gola Studio, aniguna waxaan ahay walaalkiin miskiinkii de markaasi dee Cabdi Xarago. Caawa barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waxyaaba badan buu dheer yahay. Awal waxay naga barteen gabayo, suugaan iyo markaa sheekooyin dee kale oo inaanu kusoo qaadano barnaamijyadeennii hore, laakiinse jacaylkii dee caawa waxaa nala fadhiya caashiqii weynaa baa nala fadhiya Cabdifataax, oo markii ugu horreysay ee dee wejiyadiisa aad barataan kasoo muuqday podcastiga Ridwaan Isaaq Jigjigu yimi, dee the only podcast Jigjiga ka jirana caawa Gola Studio dhexda ka fadhiya. Cabdifatax, soo dhawaa kule ugu horreyn.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Golo Studio inaan maaragtay wareysi laga qaado channelkaagana waqtigii markii koowaad aan kasoo dhex muuqdo uu noqdo, laakiin ma noqon doono insha Allah markii ugu dambeysay.
Markii ugu dambeysay.
Ha.
Marar kaloo badan baa isku iman doonaa.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Cabdifataaxow, su-aalaha kale intaana kula gelin, dadku markay labadeena weji arkaan waxyaaba badan bay filanayaan inaan ku weydiinayo.
Sax.
Se su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa sabab u noqday inaad caan noqoto oo bulshada inay ay ku bartaan?
Okay, horta intaan anigu sheekadeedii iyo qisadeedii horta kusoo caanbaxay, dadku igu wada barteen markii reality la dhaho, laakiin ka hor mediaha waan ku jiray oo waxaan duubi jiray ciyaarahan maaragtay hidiyo dhaqanka ah baan ciyaari jirnay oo maaragtay dhaanta ciyaari jiray. Dhaantooyinkaasa maaragtay xoogaa dad badan baa daawan jiray. Marka kadib waa tii aan dee kusoo caanbaxnay qisadii jacaylkayga ahayd aan kusoo caanbaxnay oo dee feeral noqotay oo dadkana saas igu wada barteen. Marka caanimadu igama ahayn markii hore, dee media waxay ahayd kolley iska ciyaar iska baashaalay iga ahayd, iyada isoo raasatay markii dambe.
Markii dambe.
Ah.
Dadkiibaa dee aad kuu falanqeeyayo.
Waa la raadiyey sheekada markii hore, waxaa la yidhi ninka Cabdifataaxa xaguu joogaa, sheekadeedii oo waxaa arkay uun dee hawada ku jirta. Marka sidii baan aniga media kusoo galay.
Dadku soo gasha. Dadka intii hore qaybo ka mid uga daawatay, dee xaaladaada aad bay u ogyihiin. Sheekadaadii jacayl iyo safarkaagii caanimadu saad ii sheegtay way wada kowsadeen.
Sax.
Haddaanan khaldanayn, ma jiraan sheekadaada bilowgeedii waxyaaba dadka aynan weli si fiican u arag ama aynan u maqal oo ka qarsoonaa?
Waa runtaa oo sheekadu waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Sheekadeedu xoogaa qabyo qabya ahayd markii hore, laakiin markii dambe waan dheelitirnay oo waan dhammaystirnay. Markii hore sheekadu waxay ku bilaabatay anigoo isjecel oo la sukaya diidan. Kadib waa tii labadeena waa la sukeen hor keenay. Kadib haddana waa taan maaragtay aniga intaan heshiinay isguursanay. Markaan intaan isguursanin ee maaragtay aan isku soo laabanay kabacdi intaan heshiinay, markaan heshiinay waxyaabo badan oo waxaa jiray oo gadaal ka soo baxay oo sheekadeena kadib yacni dib usoo cusboonaysiiyey. Markaan isguursanay gabadhii kabacdi waxaa dhacday sheekada inay qabyo noqoto. Dadkay dhahaan maaragtay qisadii may dhammaystirantay, se isku hesheen, nooga soo sheekeeya. Ridwaan Isaaq baa haddana maaragtay aan Ku laabanay kabacdi sidii marka aan sheekada u dhamaystirnay. Wixii dambe ee maaragtay intii qisadu maaragtay dhacday, wixii ka dambeeyey, caqabadihii iyo dhibaatooyinka aan la kulanay iyo siday nolosha ahayd iyo wixii caqabad ahaayee dambe ee imaaday, sidii baan ku dhamaystirnay, ku dheelitirnay. Laakiin wax dambe oo yani gadaal oo yani qabyo ahaa oo dambe ma jirin.
Bilow.
Wuu dhamaystirmay, yani full waxay ahayd full history oo reality ah.
Caqabadaha ku soo maray ee maanta aad leedahay maanan hilmaamin oo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaasaa ka mid ah, Sidaamow, maxay noqon karaan?
Yacni markii qisadeeda miyaa mise?
Safarkii qisadaada iyo bilowgii caanimadaada labadaba.
Niyahow, horta caqabadaha way iska badnaayeen oo yani hadda ma soo koobi kari. Caqabado badan way jireen. Laakiin qisadeedu waxa koowaad ee igu dhaliyay inaan horta ka hadlo waxay ahayd anigoo markii hore tushush igu furan oo shaki igu jiro baa maaragtay waxaan dareemay inay wax caddaadeen. Saasaa marka aan u imaaday aniga qisadeeda aan maaragtay oga hadlay.
Markaagii hore aad u timi midiyaad
Aan u imaaday, haa. Dhalinyaro xataa saaxiibana waxay ku dheheen ha kasoo hadlin arrintan, ka gaabso igu dheheen. Laakiin waxaan ugu gaabsan waayey maadaama ani qofka laga hadlay aniga aan ahay, sheeko walbana ay laba dhinac leedahay, in aniga kasoo hadlo oo wixii maaragtay gabadha ay ilowday iyo wixii maaragtay iyada ayna dareensanin markaas ee dhinaa inaan buuxiyo, dhammaystiro. Kabacdi dee caqabada koowaad waxay ahayd inaan maaragtay attack inaan sameyno oo cadowgii yani dhexdeena ku jiray inaan attack gareyno baa caqabad nagu u noqotay oo aakhirna ay noqotay inay naga guuleystaan.
Toos ah. In la idin kala diro.
Nala kala diro.
Markii u dambeysay waay.
Marka qisadu waxay qurux badan tahay markii laga hadlayo si indirect in loo soo gudbiyo, laakiin ma qurux badna inaad personal attack samaysid. Markii horena jecel xaasid waa yaal yiriyo dee jecel xaasidku wuxuu noqday un dadkii markii hore aan taageeraynin oo aan ka hadalnay wixii dhibaatada ahaa inay yacni aakhir ay noqoto inay maaragtay na kala geeyaan.
Idin kala geeyaan. Ridwaan, marka aad la kulmayseen, ma wax kaa soo go'ay un bay ahayd inaad hor timaado Miidiyaha markaaga koowaad, haa?
Ha. Ridwaan Isxaaq. Ha.
Mise ilaa waxay kula gaadhay in laguu kalifo oo markaasi?
Maya, anaa xataa raadiyey Ridwaan, aan ku yidhi nin qisada dhinacayga kale anay igu jirtaa, kaale.
Oo markaa u yimi.
Aa u imaaday, haa, soo raadiyey.
Maxaad Maxaad filinaysa waqtigaa?
Horta waxaa dee shaki igu jiray oo markaas aan rabay inuu ii caddaaday baa ii caddaaday. Haddana waxaan ogaaday inaan maaragtay khalad markaas aniga aan ku jiray, aan khaldanaa, ummaddana maaragtay wixii daah ka saarnaa ee maaragtay gabadha ilowday. Dee marka adiga qof aad wada socotaan, labadiina sheeko ee dhexdeena ku jirtay markay teeda un ka hadasho, taadan ay soo gudbinin, dee waxaas dhehaysaa maxaa intaas maxay uga hadlay?
Dee dhanka kale inaad ka dhamaysteed u baahanaysaa.
Haa, maxay usoo gudbin weyday?
Waay.
Dhankay ka hadlay markay noqotay oo wixii aan sii dhamaystiro oon xabadda aan maaragtay aan ka qaado xol.
Waay, caanimada markaan xanaa kaga nimaadno iyo arrintii taagnayd, jacaylku sidiisaba marka uu bilaabanayo labada qof inta badan qof buu ku horeeyaa. Oo waxaa la dhahaa qofkaasa wuxuu yahay aasaasihii jacaylka iyo aasaasihii xiriirka, hadduu guur gaadhana ilaa kii guulaystay.
Sax, laba
Labadiina yaa sabab u ahaa?
Labadan inaan is jeclaano aniga iyada.
Inaad maanta aad isguursateen, inuu Ilaahay ubad idinkala siiyey, yaa sabab u ahaa?
Horta Ilaahay baa taas maaragtay suurtageliyey uu mahaddaa iska lahaa.
Marka koowaad mahad iska lahaa.
Laakiin mar walbana dee ninka ragga unbaa maaragtay mas-uuliyadda qaada, oo gabar markii la guursanayo ama maaragtay la doonayo ama maaragtay mas-uuliyadda waxaa iskale ninka ragga ah. Culayska ugu badan iyo jacaylkaba dhankaygu ahaa.
Adiga dhankaagu ahaa?
Ah.
Haye.
Iyada laftarkeeda way garab qabatay oo way dhiirigelisay oo maaragtay geesinimo iyo dhiirigelin haddii aadan dhankeeda ka haysanin dee waxma kuu suurtagelayo.
Aad iyo aad.
Labadeena waxaan dhihi karaa waa isgacan qabanay, aad baa isku gacan qabanay oo waan ka wada shaqeynay inaan maaragtay isguursano. Iyadana raalli bay ka ahayd oo ku faraxsanayd. Anigana dee dhabarkan maaragtay yaaba waxaan idhi geed yar geed gaaban baan u fuulay ah.
Oo maaragtay dadaalna waan ku daray ficilkayga. Marka
Caftaaxow, actarkii qisadaada marka labadiina laga yimaado, qofka aad oran karta maanta qofkaasi wuxuu ahaa directorkii qisadayda ama actarkii qisadayda ama qofkaasi wuxuu ahaa qofkii ugu badnaa ee sheekadeeda xogaal u ahaa ee aadan ilaawi karin maanta, qofkii baad is leedahay?
Oo waxba aan ka qarsanayn.
Qofkaan waxba ka qarsanayn ama wax idin taray ama sheekadiina mar walba dhexda kaga jira.
Horta anigu shaqsi ahaanteyda qofkaan u mahad celinayo oo aan dhehayo maaragtay dee wixii daah saarnaa daah ka qaaday oo shakiga aniga igu jira xataa maaragtay baabi'iyey oo dee garab weyn aan ka helay, wuxuu ahaa dee wiilkii iyo wareystay, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq buu ahaa.
Ridwaan Isaaq buu ahaa. Oo Maanta inay bulshada waxaasoo bulshada ay igu xiranto oo la i barto, Ilaahay ka sokoo ninkii sabab uu ahaa isagu ahaa.
Aad iyo aad.
Isagana wuu igu dhiirigelin jiray inaan maaragtay gabadhan aan guursado. Xataa hadal uu igu dhihi jiray waxay niyow, maadaama is jeceshihiin, jaceylkiina sumad ka reebta, hal cunug hataa ha ahaatee. Halkii cunug Halkii cunug buuna Ilaahay maaragtay.
Hadduu Ilaahay idin siinaya xitaa.
Marka Ilahay wax laga baryay, wax badan baa laga baryay waqti xilli ay samada furantaa jirta.
Hey. Laakiin isagu dee laga yaabaa in culaysyo iyo caqabado badan ay haysto uu ogaa.
Uu ogaa, haa. Saan isku jecleen buu ogaa. Wuxuu yidhi maadaama weligii ma arkin buu yidhi laba qof saa isku jecel. Marka wuxuu yidhi maadaama iyadana ku jeceshahay, adna aad jeceshahay, sumad ka reeba jacaylkiina. Horta actarkii yani qisadeeda oo maaragtay garabka koowaad iga siiyey wuxuu ahaa Ridwaan Isaaq, oo hadduuna yani wareysan lahayn dee dadka ummadda aan maaragtay ogaan lahayn qisadeeda, dad badan aan maaragtay maanta aqoonin imay baran lahayn hadduuna i wareysan lahayn.
Aad iyo aad.
Kaasuu ahaa, Ridwaan buu ahaa, waana u mahad celinaya 100%. Marka qisadeydu walaahi horta waxyaaba badan oo waxaa jira, su-aal hadda weydiiso aad tiri waxyaaba badan oo daah saaran oo weli aad ka hadlin ma jirtaa?
Oo bulshada inta badan aynan ogeyn.
Bulshadana aysan ogeyn. Horta dadku inta badan markii wax qofka wax qabanayo, qof wax markuu wax u qabanayo ama uu abaal u godayo, wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay dartii wax maaragtay wax u sameeyo.
Marka koowaad.
Qofkiina inuu maaragtay dadka qaar ba waxay jecleen magacayaashooda in la sheegin oo marka wax kuu qabanayo maaragtay uusan jeclayn in meel laga sheego oo kale. Dad badan baa horta taageero aan ka helnay Ilaahay ka sokow na taageeray maaragtay markii aan soo caanbaxnay qisadeeni maaragtay feeral noqotay. Dadkaas mar walba inaan u mahad celiyo oo maaragtay abaalka ii gudeen oo kale aan u mahad celiyo. Qoyskayga kow ha ka noqdo, faamilkayga, sidoo kale gabar walaashay ah oo ina adeertay ah, sharaf iyo karaamay leedahay, waxaa la dhahaa Xamdi Gurey. Baraha bulshadana.
Xamdo Guray Cabdi Dhakal.
Haa.
Guray Cabdi Dhakal.
Haa.
Waay.
Kaalin xoogan bay ka qaadatay arooskaygii. Sidoo kale maaragtay habarartii macaan iyada laftirkeeda kaalin bay ka qaadatay oo waxaa la dhahaa Umul Khayr baa la dhahaa. Dad badan waa wallaahi bilaahi qisadeydii, waqtigaygii, jacaylkaygii iyo garab igu siiyey, faamilkayga oo dhammaan ma kala reebayo, faamilkayga dhammaan ma kala reebayo. Asxaabteyda sidoo kale habeenkii arooskayga maaragtay garab taagnaa ee iskuuladka xataa hayay, asxaabteyda garbahaygii. Magacaasha ma soo koobi karo, ilaa 10 nin bay ahaayeen, laakiin dad badan oo maaragtay garab taagan way jireen. Niyahow, jacaylku taageero ma helaa lahaa inta hore, laakiin markii maaragtay uu reality u gaaro, run ahaantii taageero badan buu helaa, oo dad waxaa arkaysaa aadan aqoonin oo dar Ilaahay hataa ku caawinaya oo ku garab istaagaya. Guurkuna waa naxariis oo qof walba maaragtay jacayl inuu ku caawiyo markaas markaa guursanaysid. Qisadeydii markaa intaasay horta maaragtay yaa ugu muhiimsan inaan dadka u mahad celiyo. Kadib waa tii aan maaragtay Xamar imid.
Muqdisho.
Muqdisho imid. Muqdishona sababtaan u imid waxay ahayd dee.
Qofkii aniga aan maaragtay aan jeclaa waxaa maaragtay oon soo raadiyey oon darteed baan u imid Xamar iyo wiilkayga aanan weli arag inaan arko oon la kulmo, noloshii la qaybsado, inkastoo aanay dhibaato ii geystay oo dhib isoo gaaray, ciddii aan ii geystayna aanan ka hadlin weli, sababta iisoo gaadhayna aanan ka hadlin weli, habbooneyna inaan ka hadlo, waayo ninka ragga ah maaragtay inuu ka hadlo waxay arrimaha faamilkiisa ah ma qurux badna.
Xamar. Aad uma wanaagsan.
Ma wanaagsana, wax badan inaad ka xiirisaa fiican, laakiin dee qofka maaragtay waayo aragga uu ku fahmi karaa, uu ku dareemi karaa. Marka dantaasaa igu kaliftay horta Xamar inaa imaado.
Markeeda horeba.
Haa, weliba aan ku dhiirto, waayo markaad qofka aad jeceshahay, tusaale ahaan qofkaaga haddii ummadda oo dhan ay kaa soo horjeesto oo aad haysatid maanta qof ku jecel, ummadda oo dhan maaragtay waxaad u malaysaa inuu isaga gaashaankaaga yahay. Haddii aad laakiin ummadda oo dhan ay kula jirto oo qofkaagu kaa soo horjeedo, waxna kuma saxmayaan.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay waxa mar walba colad baa ku haysanaysa oo qofkaaga aad ka fikiraysaa. Marka anoo magaalada aqoonin, xataa family inuu ii joogay in kale aanan ogeyn.
Xamar gudaheeda.
Xamar gudaheeda faamilkayga aan kusoo gacan sayray oo iri gabadheedaba iyo reerkayga baan rabaa aniga. Nin reerkiisa ka maqan yahay baan ahay, reerkaygaan raadsado. Sababtaan u imid horta Xamar taasay ahayd. Caqabada badan Nolosheeda ma iloobi doono.
Maxaad kala kulantay marka?
Xamar waxa igala qabsaday, waxa igu qabsaday ma iloobi doono, waayo wax aan weligii arkin xataa waan arkay.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha qaar?
Waxaa ka mid ahaa hadee hub aan weligay dee nin horta meel xabad ka dhacayso iyo hub iyo weligii aan arkin baan ahaa.
Tagay maad ahayn?
Nin tegay haa ma ahayn, waayo waxaa iskaga noolaa un.
Nairobi gudaheeda iyo
Nairobi iyo Jijiga ma dhaafin.
Waay.
Iyo nawaaxigeeda ma dhaafin.
Aya, hubka meel lagaa dul riday markaa?
Ma iga ridana dee, bastooladda waa tii madax laga qabtay ee laigu yiri ilaa ilaa gabadha furso ma ahayn.
Yaa ku odhanaya markaa?
Wuxuu ahaa nin oo maaragtay da'da ka weynad iyada.
Walaalkeed.
Qabay.
Mas walaasheed buu qabay?
Walaasheed buu qabay.
Waay.
Marka isku reerna bay ahaayeenoo walaalkeedna wula socday waqtigaas. Marka niyaho waxaa dhacday adiga qisadaas horta in badan waan kasoo sheekeyey, inaan mar labaad ku laabto ma rabi, laakiin waa dul marayaa. Taas horta igu xanuun badnayd, qofkaa wada joogteen oo dee isku faraxsaneedeen oo habiga isku aheedeen, haddana aad maaragtay surprise igu noqotay in maaragtay lagu dhaho bastolada waxa laga qabto, lagu dhaho ilaa ilaa fur.
Iyadoo markaa ma ku taageertay arrinkaa?
Dee haa, waxay ku taageeraysa iyadoo buug iyo qalin watay soo gashay.
Oo warqad doonaysa?
Buug iyo qalin ayadoo watay soo gashay tiri warqadda.
Horta warqadda in loo qoro.
Haa.
Haye.
Marka dee horta maalinkaas waxaan ku hadlay waan garan waayey anigu maaragtay waxaan ku iri dhowr maaragtay waxaan dhowr maaragtay waxaan iri bal yara barbaadho oo xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray. Waxaan is iri bal xal ha lagu raadiyo. Xal ba waxay raggan taagan yihiin ba niyo, waxaan kuu sheegnaa xal ma jirto niyo, wax xal la dhaho oo ilaa abuurta male.
Ee ilowba ilo warqadda dhig.
Ilaaba ilaaba warqadda noo dhig. Waxaa iri waayahay waan dhigaya, dhima lahane, iyada raalli ma ka tahay? Waayo anigu kalsooni buuxda aan isku qabay. Mar xataa waxaa dhacday markaan soo socday, marka uu ninka hubka meesha kasoo qaadanayay, xoogaa waa yara shakiyey. Waxaa isiri shirqool baa jira, waan yara shakiyey, biniaadan baa moogta. Waxaan damcay inaan waan soo degay, iyadaan ku yiri maxaa jira, waxbaan yara dareemay moogtahay. Markaasuu igu tiri soo adiga igu yiri waan isla dhimanaynaa, maxay tahay kalsooni darrada anay igu qabtid?
Qori baana markaa lagu soo qaato waad arkaysaa.
Hubba baa lii wataaba.
Haye.
Ninka meesha meel ciidan buu galay, bastoolad buu soo qaatay, waan ujeedaa inuu bastoolad wato. Markaan soo degan yar maxaa dhacay? Se igu tiri hal meel baan ku wada dhimananaa, soo maan isku ogeynaa? Dee anaaba kula socdee, cabsida ku haysa maxay tahay wiilwarka waay?
Maxaad u baqaysaa?
Aan marka xoogaa kalsooni baa yara gasho, waxaan isiri waxaas waxba kama jiraan, isla dhiirigeliyey.
Hadhow marka miyaa la isku kaa bedelay markaa tiri iyada diyaar
Marka aniga tuhun baa igala moogtahay, tuhun baa igu jira. Waxaan isiri maxaa talo, maxaa qaldan? Isla markii markaa wiil markaa hargeelaa la dhahaa, saaxiibaan nahay, waa wiil aan maadeernahay weeyaan. Waxaa dhacday Magaaladaasaan ka aqaana saaxiib waa reer Nairobi aan islahayn, isagana magaaladuu joogaa. Lambarkiisaan wacay, iga qaban waayo. Markuu iga qaban waayo waxaan damcay message baan qoray. Waxaan ku iran yahow arrintii faamilkii gabadhii maaragtay isuka la raadinay, tiin la raadinay caqabad ka jirtay, faamilkii baan maaragtay u soconaay, lacalla haddii wax igu dhacaan Iga warhay.
iga warhay. Haya.
Ana markaa tuhun baa igu jira mugta, waa cabsi, warwar baa igu jira.
Waa dee arrinka oo dhan baa wada bilow ah markaa.
Haa, iyadiina waan u cabsanaya, waxaan is leeyahay dee meel cidlaa kagama tegi kartid. Naftu way isiin lahada inaan iyada ka tago. Waxaan is leeyahay haddaad
Oo dee kelmaddii waxaad marba xasuusanaysaa lagu leeyahay inaan isla dhimanayna miyaadan ogeyn.
Anna Waxna waan dareensanaa, hubkii waan u jeedaa, iyadiina waan u warwaraya. Waxaan is leeyahay haddaad yacni maanta cidla uga dhaqaaqdid, waa qofkaad jecleeday, beri ka maalan baa iyada la dhibaateeyaa, hal meel ku wada dhinta baa igu jirta aniga. Marka waxaan ku yidhi waa arrintaasaa jirtee ee la soco argeelow. Fariintii buu arkay bes. Aniga marka sidaan xaafaddii ku tagnay, Google baa wataa laba xaafadda, sharaab iyo xalwad iyo buskud baa la diyaariyey. Qofka waxaa maqlaya markii maaragtay la dilayo fursad baa la siiyaa, calooshaa la yareelay bixiya amaleynaa maalinkaas.
Waay.
Marka adi waxaa dhacday niyo waxyaanu markuu ugu daalinay, bistooladii madax laga qabto ligoor ilaa afar. Ana waxaa yidhi marka waayahay waan furayahay, gabadhi baraale bay ka tahay, ilaa qofkii ilaahayd waan kula dhimanayaa, haddii aayar iska furo waxay noqonaysaa nin غeyr mas-uul baad noqonaysaa mugta. Marka waxaa iri bal iyadaan ka hobsado, waxaan inay iyada kala mid tahay iyo inay waxba ka jirin. Iyadii baa dee iyada warqad wata soo gashay. Hay sacdii, maxaa ka jira waxaas?
Haye.
Fur bay ku tirniyo saas ahaa hayu waayaa iri. Marka way nafteedaan badbaadinayay, inaan nafteeda badbaadina wax walba inaan u sameeyo Weeyaan, waayo wax walba waa la heli karaa, laakiin naftaada wax ka qaalisan male.
weeyaan. Ma weydiisay marka, ma ku tiri markaan saa usoo istaagay waxaad igu tiri waynu wada dhimanaynaa, muxuu yahay isbeddelkaas?
Ma weydiinin, waayo xaalad aan ku weydiiyey ma joogin, ma joogin.
Ma joogtid.
Waayo haddaan aniga cid keli ahaan lahaa waa weydiin lahaa. Marka niyahow horta qisadeeda waxyaaba xanuun badan oo waxaa jira aan inta badan aan ka hadlin. Marka waxyaabahaas kow ka ah. Magaaladii marka cidna kama aqaanin, family ma joogin, asxaab badan ma ku lahayn. Xaysiimo waan sameynaynay oo xaysiimahan sameynay xataa lacagteeda anigu ma maaragtay gacanta kuma haysanin, waayo iyadaa marka maaragtay noo haysay, maqalka noo haysay oo nambar ma haysanan, simkaar ma haysanin. Marka niyahow qofka marka markaad dhibaateysan tahay garab ku siiyaa weligaa ma iloobisid. Aniga markaa qof kale saaxiib lama ahayn, qof aan u cawada ma jirin, qof aan dhibaatadeeda u sheegtay ma jirin. Waxaa dhacday cabsi badan baa igu jirta. Xamarna waxaan ka aaminsanahay run baa fiicane meel dadka lagu qasho.
Markii kugu horreysayna way ahayd.
Markii igu horreysay, waayo markasta xabad baa iska dhacaysa, waxaa islaa goormaad maarata lagula haadaya. Ani markaa cabsi iyo warwari dhanka faamilkana cabsi baa ka jirtay, gabadha dhankeeda faamilkeeda cabsina iga haysatay, dhanka faamilkaygana kusoo gacan seerayna cabsi baa igala jirtay oo ahayd inay maaragtay ninka waa nin waalane qaqabto xira in la dhaho. Sidii markii horeba dee maaragtay aan ka cabsanay Nairobi markaan joogay. Marka cabsi badan baa i haysay, kalsooni daran badanna way i haysay oo qof aan ku kalsoonaado dhibaatada aan u sheegtayna ma jirin.
Ma jirin.
Marka arrintan nin igu dhiirigeliyey inaan Xamar imaado, gabadheeda soo raadsado, wiilkayga reerkayga raadsado, dhib iyo dheef aan u maro, dhabarka u dhigto wax walba, ninkii igu dhiirigeliyey baan wacay. Wuxuuna ahaa Jabra.
Ninka Jabraha tiktokerka ah.
Tiktokerka ah, haa. Jabra yaan wacay. Waxaa ku yidhi dee waa tii aad igu dhiirigelisay arrintaas inaan maaragtay sameeyo oon maaragtay raganimadeeda aan la imaaday, waan la imaaday, taasaa igu dhacday saaxib, shilina ma haysto, faamil aan maanta aan wacdo aan dhibaatadeeda u sheegtana ma jirto. Faamilkana dhinac bay iga barsanayaan, faamilka kalsoonideedana waan burburiyey, hooyadiiba kuwa ka aato. Marka waxaa dhacday niyo wuxuu igu dhahay saaxiib anaa garabkaaga leefaa soo furanaysaa, wixii dhibacyaa kugu dhacay waa sheegaysaa, waa ku caawinaya. Leefkiisaan soo qabsaday, qolkaygaan soo furtay. Niyahow arrintii baa markaa maaragtay ka sheekeeyey. Arrinta markaan ka sheekeeyey se waxay u dhaceen iyo markaa arrintaa ka sheekeeyey, dad badan baa marka wax ii diray.
Kheyr Allah siiyo, ma koobi karo, ma soo koobi karo magacayaashooda, ma xasuusto, laakiin dad badan ba wax ii diray, weliba gabarba aad dhiig igu shubtay. Marka ninkaas horta abaalka aan u hayo ma iloobi doono, saaxiibkay Jabra. Aad buu magarabiisiyey maalinkaas. Garoobaan imid aduu muddanayahow magaalada Muqdisho ahayd. Horta xaalad kalaan galayba, waayo stresska adduunka baan galay, ma fahantay?
Waay.
Waayo arrintii igu cuslaatay, lacag walba adeystid dee aad maarata qalbi jaban tahay, wax kuma tariso.
Ma dareemaysid, haa.
Ma dareemaysid. Xoogaa culeys badan baan dareemanaya oo waxaa dhacday marka Garoowaan imid, Laascaanaan imid, waxaan dabcay inaan hawada gadisto. Xanuun badanna waan dareemayoo qalliimo badanna waan galanayo.
Oo caafimaad ah.
Caafimaad ah. Dhakhtar xayisiin aan u sameynayo, maaragtay, markii hore xayisiin u sameynay baa maaragtay mar i qalay. Qalinkiisa malaha professional ma ahayn. Waan xanuunsaday, Garoowaan tegay, waan ku xanuustay Garoowe. Dad baa si fiican ii soo dhaweeyey, reer Garoowe ah, gob ah. Anoo xanuunsan baan Garoowe kasoo laabtay. Canolka xataa wuu ii xirnaa, TikTokayga waan soo dhigay. Soo canolka ii xiran maxaa marka soo degay. Dhakhtar kale aan galo markaa cusba oo gabar abti u ahay, kheyr Allah siiyo. Walaasha dhashay. Dhakhtarkii baan aaday, adiga alxamdulilaah qalliinkii dambe baan ku caafimaaday. Marka niyahow xanuuno badan baa maray oo maaragtay bukaan socod baan ahaa, qalbiyan jismiyanba.
Ood ka xanuunsanaysa.
Ka xanuunsanayay, wax garab ana markaa ma haysanin oo oon Ilaahay ahayn.
Familiga ka warran marka, khaasatan?
Faamilku dee waa aniga kulaba kalsoonida intaan burburiyey oo iyaga aan ku gacan seeray oo iyada gabadhan darteed baa maaragtay faamilki.
Yaad markaad Muqdisho tagteen xaaladdu isu kaa bedeshay?
Xaaladan isku bedeshay. Ilaah amarkii markii dambe waxaan korneel ah oo marna adeerkay ah, marna abtigay ah, marna aan abti u ahay, marna isaga adeer i ah, anu iska dhalbanahay mogtahay, yaan maaragtay xaafadiisii geeyo, xaafadiisaan joogayo.
Oo halkee ah markaa?
Oo Banaadir ku taala, Xamar.
Magaalada Muqdisho gudaheeda.
Magaalada Muqdisho gudaheeda.
Waay.
Oo ilaa waqtigaan soo baxay aan la joogay. Marka alxamdulilah, horta garab koowaad qof walba mogtahay guuldaradiisa qofaa maaragtay ay guushiisa tahay.